Waanu dhaleeceynaynaa. Anuu shakhsiyan waxaan u arkaa inay ahayd xadgudub iyo caburin. Wakhtigay doonaan bay shir qabsan doonaan, abaabul bay samayn doonaan, ay aayahooda kaga tashan doonaan. Muran buu ahaa iyo khilaaf xisbi gudihiisa, xisbiyada ka mid ah xisbiga Kulmiye, oo laba ra'yoo la isku hayay. Marka inay dowladdu dhinac ay gardaadiso, gacanta qabato, dhinacna ay caburiso, idinkamay galabsan. Madaxweyne, adigana degaankaasi dee degaan adiga kugu foogan muu hayn.
Soo dhawaada daawadayaal, waraysi Luqmaan TV uu la yeelan doono Ambasador Cusmaan Badmaax. Ambasador Cusmaan Badmaax, ugu horeyn soo dhawow. Maanta waxaa baaqday kulan ay u ballaansanaayeen madax dhaqameedka beesha Habar Awal qeybo ka mid ah. Sidoo kale dowladdu iyaduna kulankaas way joojisay. Ugu horeyn adigu sidaad u aragtaa?
Ilaahay baa keligii mahadlay. Luqmaan, waad mahadsan tahay. Runtii dee waxaan u malaynayaa inaan warku cidna ku seeganayn. Sidaan warka ku hayno, waxaa baaq ka yimi salaadiin ka mida salaadiinta Somaliland, ma garanaysaa, ka soo jeeda degaanada Somaliland, ayaa waxay ku baaqeen shir ay ka talisa ama shir laysugu yeerayo degaankooda iyo shacbigooda. Laakiinse nasiib darro weyn baa ayaa meesha ka dhacday runtii, sidaynu warka ku hayno. Nasiib darradaasina waxay khusaysaa in la xakameeyey inuu shirkaasi qabsoomo ama isu soo baxa. Runtii shir may ahayn, isu soo bax bay ahaayeen laga qudbadaynayey sida warka lagu hayo. Dee waanu dhaleeceynaynaa. Anuu shakhsiyan waxaan u arkaa inay ahayd xadgudub iyo caburin runtii lagu xadgudbay, weliba lagu xadgudbay xaqa muwaadinka ama distoorka uu jideeyey. Anigoo tix raacayo weliba qodobka 32aad ee distoorka. Haddaan in yar kaaga sheego, Luqmaanow, muwaadinka waxa distoorku siiyey xuquuq maguuraana oo binding ah. Qodobka 32aad distoorka loo codeeyey 2001dii, muwaadiniinta Somaliland referendumka ay u qaadeen, la ansixiyey, wuxuu siinayaa muwaadin kasta, muwaadiniinta lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu sheegayaa qodobkaasi, waa qodobka 32aad, titlekiisa ama cinwaankiisa uu yahay xorriyadda banaanbaxa, ra'yi dhiibashada iyo saxaafadda iyo warbaahinta xuquuqdooda. Wuxuu bayaaminayaa, Luqmaanow, in muwaadin kasta waxa uu xor u yahay in uu fikirkiisa ku bandhigo qoraal, hadal, muuqaal, suugaan ama qaab kale, sida xeerku jideeyey. Waa qodobka koowaad, artikalka 32aad, faqraddiisa labaad waxay sheegaysaa muwaadin kasta wuxuu xor u yahay in uu abaabulo. Taasaa muhiima, waa kelmadda abaabul baa ku jira, kana qayb qaato, taasina waa ka qayb qaadashada kulan, waa tii maantoo kale, ama banaanbax nabadeed oo ah macnaheedu uu yahay mudaharaad, sida xeerku dhigayo. Labadaa qodob waxa ay ku qotomaan xaq dastuuriya oo constitutional ah oo authority kasta iyo regime kasta oo markaa yimaada aanu ku xadgudbi karayn, hadday hadda xukuumaddan taagan tahay, kuwii ka horreeyey, kuwa iman doona. Wuxuu kaloo siinayaa saxaafadda iyo warbaahinta xuquuqyada ay xorriyadda u leeyihiin ee aasaasiga ah ee ra'yi dhiibashada. Haddaba waxa weeye isweydiintu, maxaa kalifay in ciidan aada u ballaadhan oo tiradoodu kumaankum yihiin, dad shiciba oo aan fadqaladlo iyo dhibaato iyo arbush wadin Waxaanu aragnaa taasi inay ahayd dastuur jebin, xadgudub dastuurka ah, xaqa muwaadinka. Madaxweynahana mid baan halkan ka odhanayaa, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Madaxweyne, waxaad tahay ilaaliyaha koowaad ee dastuurka jamhuuriyaddan. Waxaad tahay madaxweyne loo doortay, muxaafidii mucaarid madaxweynead u tahay. Xukuumadda waxaa idin seegay in aan marka hore muwaadinka xuquuqdiisa dastuuriga ah la garowsado si aan loogu xadgudbin. Dadka halkaa isugu imanayay, sidaan warka ku hayno, dad urur nabadeeda oo aan shaqaaqa iyo balaayo wadin. Madaxweyne, adigana degaankaasi dee degaan adiga kugu foogan muu hayn ama dowladdaada dhib ku haya, waxaad inaad u xaqsoorto. Muran buu ahaa iyo khilaaf xisbi gudihiisa, xisbiyada ka mid ah, xisbigaa Kulmiye, oo laba ra'yoo la isku hayey. Marka inay dowladdu dhinac ay gardaadiso, gacanta qabato, dhinacna ay caburiso, may idinkamay galabsan. Dadkaasina xaqooda ay leeyihiin ee dastuurku jideeyey mar kastaba wuxuu noqonayaa xaq aan la dafiri karayn, lagu xadgudbi karayn. Wakhtigay doonaan bay shir qabsan doonaan, abaabul bay samayn doonaan, ay aayahooda kaga tashan doonaan. Waxaanu leenahay, haddii tani dhacday maanta, yaanay mar labaad dhicin.
Xisbiga Kulmiye khilaaf ka taagan baa sal u ah baa la leeyahay arrimahan odayaashu tallaabooyinka qaadayaan. Maxaad ka odhan lahayd safarka madaxweynaha ee Imaaraadkana? Maxaad ka odhan lahayd?
Waad mahadsantahay, Luqmaan. Horta tan Kulmiye dee waxa weeye kolleyba wixii tala ah iyo wixii go'aamo ah kolley waa laysaga iman doonaa, waanu gadaal baanu kolley ka sheegi doonaa. Safarka madaxweynaha waxaan anuu isleeyahay cilaaqadda Imaaraadka iyo Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, halkii la gaadhsiiyey waad ogeyd, halkii ugu fiicnayd bay maraysay. Iminkana waxaanu rajeynaynaa in ay kasii fiicnaato. Waa dal ka keliya, waa isha keliya inoo baxaysa, waa dal waxyaaba badan isu keen jiraan, cilaaqad dhaqaale oo kobcsan baynu leenahay, tu diblomaasiyadeed baynu leenahay oo aynu maanta odogeyd. Wiigan waxaa la soo saaray go'aano dowladda Imaaraadku ay soo saartay kaga mamnuucday dowladda Soomaaliya baasboortkeeda inay u safraan. Ka keliya maanta shaqaynaya waxa weeye baasboortkii Somaliland. Taasina wax guul aynu odhan karno oo ay keentay cilaaqada fiican ee aynu dalka Imaaraadka leyna. Marka waxa weeye madaxweynaha waxaan u rajaynayaa inuu wax wanaagsan kala kulmo. Waxaan u tabinayaa inuu cilaaqaadka Imaaraadka ilaaliyo, siina xoojiyaan, waayo waa dal maslaxad badan inaga dhexayso, horumarkiinana jecel.